Daawade, TV-gu waa kiini, waa keeni, waa kii dadweynaha, waa kii bulshada u adeegayay. Waxaad daawan doontaan barnaamijyadii 9-ka sana aan samaynaynay kuwooda ugu xiisaha badnaa, hadimooyinkiina soo maray, xiliyadii farxadda iyo weliba muuqaaladii kala duwanaa ee aan wax ku soo duubaynay, maadaama sanadba sanadka ka dambeeya adduunku uu isbedelayay. Ka qayb noqo xafladda sanad guurada sagaalaad ee Kalsan TV. Kalsan TV.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad xilligan oo kale ka daalactaan subax walba marka laga reebo subaxnimada Jumcada muuqaal baahiyaha Kalsan TV, wuxuuna si toosa idinkaga yimaadaa xafiiska stuudiya uu ku leeyahay ama xafiiska telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu ee beydmo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa shaqooyinka uu mushaaraadka iyo shaqada wanaagsan dalka UK oo la shaaciyey.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan lamaane xafladooda arooskooda ku dhigtay digsi weyn oo dasuuda cunada lagu karsada.
Sidoo kale intuu barnaamijka hawada ku jiro waxaad ku daawan doontaan hadduu eebba idmo qaybo ka mid ah shaqooyinka ama astaamaha lagu garto dadka guulaystay.
Sidoo kale warbixinadii caalamka iyo gudaha ayaa barnaamijka qeybka aad subax walba uga barateen.
Waa mar kale iyo barnaamijka Subax Wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Isoo noqd wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobka ugu horeeya barnaamijka inta aynaan gudagelin, waxaan alaaba barnaamijka ku furfurnaa warbixinada gudaha iyo weliba caalamka oo ay inoo soo koobayso waryaheena Sucdi Xaaji Maxamed.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyay liiska musharaxiinta kuraasta ka harsaneyd aqalka sare. Maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray liiska xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka sare ee ka harsan maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gudbiyey magacyada musharaxiinta afartii kursi ee ka dhimanaa sanatarada aqalka sare kasoo gelaya Jubbaland dowlada federaalk ee Soomaaliya. Liiska musharaxiinta ayaa ka kooban saddexdii musharax, kuwaas oo u tartami doona afar kursi, waxaana kuraasta labo kamida ku tartami doona afar haween ah. Jubbaland ayaa horey waxaa looga soo saaray inta badan kuraasta ay aqalka sare ku lahaayeen, waxaana jiray cadaadis Jubbaland kaga yimid beesha caalamka, kaasoo ku aadanaa in qoondada haweenka ay ilaaliyaan, waxaana taasi ay keentay in hadda loo xiro haweenka kuraasta qaar. Wafdi heer caalamiya oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka oo kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwe Fawsiya Abikar Nuur ayaa xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka kusoo dhaweysay wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee dalka Sweden iyo ku-xigeenkiisa oo ay wehelinayaan safiirka Sweden. Madaxda ka socotay hay-adda caalamiga ee uu wehelinayay Rofesor Khaliif Bile Soo dhaweynta waxaa ka qayb galay agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha Macadka Qaranka Caafimaadka ee Soomaaliya. Wafdiga ayaana waxa ay booqdeen cisbitaalka guud Damarino, kaas oo ay kula kulmeen agaasimaha guud ee cisbitaalka iyo madax kale si ay u qiimeeyaan xaaladda caafimaad ee ka socota cisbitaalka iyo sidii loo horumarin lahaa korna loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka ee cisbitaalku siinayo bulshada. Hay-adda Swedish Republic Health Agency waxa ay mataan la tahay Macadka Qaranka ee Caafimaadka Soomaaliya oo xaruntooda dhexe la filayo in mardhow laga dhiso cisbitaalka guud. Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka ayaa uga mahad celisay booqashada wafdiga, kuwaasoo muddo 3 cisho ah u joogi doonaan howlo shaqo dalka gudihiisa. Madaxweyne Qoorqoor iyo beesha caalamka oo ka wada hadlay xiisada ka taagan deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kulan qadka internetka ah la yeeshay qaar kamida saaxiibada beesha caalamka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaalada amni ee dhowaan kasoo cusboonaatay Galmudug, gaar ahaan xiisada udhexeysa Galmudug iyo Ahlu Sunna oo ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. War kasoo baxay wakiilka beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in sidoo kale ay ka wada hadleen muhiimada ay leedahay in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo doorashada aqalka sare loona bilaabo doorashada golaha shacabka. Kulanka wakiilada beesha caalamka iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa kusoo aadaya xili xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac iyo Ahlu Sunna ay ka taagan tahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidanka sirdoonka iyo nabadsugida Jubbaland oo howlgallo ka wada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hay-adda sirdoonka iyo nabadgelyada Jubbaland ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi. Howlgalka oo xalay ciidanku ka wadeen qaybo kamid ah Kismaayo ayaa waxaa la sheegay in xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi guriguri ay u baarayeen, waxaana ilaa iyo saakay magaalada lagu arkayay ciidamo howlgallo wada, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Saraakiisha horkacisa howlgalka ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay sidii xubno ka tirsan Al-Shabaab loo soo qaban lahaa ku dhuumaaleysanaya magaalada, siday hadalka u dhigeen, kuwaas oo ay sheegeen in falal amniga lidig ku ah ay ka geystaan gudaha Kismaayo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Kismaayo, waxaan ugu baaqaynaa inay indho u noqdaan ciidanka ammaanka ayna ku garabsiiyaan howlgallada lagu ciribtirayo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri hadal kasoo baxay qaar kamida saraakiisha howlgalka ka wada magaalada Kismaayo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay deegaan ka tirsan Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka deegaanka Daniga Bolow oo ku yaala inta udhaxaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho leh. Qaraxa ayaa waxa uu qabsaday mooto nooca khudaarta lagu soo qaado ee saddex lugaaleyda ah, taas oo kasoo baxday degmada Balcad kuna sii jeeday tuulada Garasweyne, waxaana ku dhintay shan ruux oo shacab ahaa, kuwaasoo magacyadooda lagu kala sheegay Hodan Xasan Cabdi Xukun, Taliyo Nuur Maxamed Rooble, Sahra Gacmey. Meydka dadka ku dhintay qaraxaas ayaa waxaa goobta ka qaatay eheladooda, iyagoo geeyay degmada Balcad si loo aaso. Qaraxa miinada ee khasaaraha geystay kana dhacay tuulada Daniga Baalow oo u dhow degmada Balcad waxay kusoo aadeysaa xili halkaasi howlgallo ay ka sameeyeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aan eego wararka aan Soomaalida ahayn, diblomaasigii Mareykanka u sameeyey Afghanistan oo xilkii iska casilay. Ergeygii ugu sareeyay Mareykanka ee Afghanistan ayaa xilkiisa iska casilay wax yar uun 2 bilood kadib markii ciidamada Mareykanku ka baxeen dalkaasi. Zalmay Khalilzad ayaa hogaaminayay wadahadaladii Mareykanka ee Daalibaan, laakiin wadahadalo diblomaasiyadeed oo socday muddo bilooyina ayaa ku guuldareystay in laga hortago in kooxda xagjirka ay awooda qabsato. Kooxda Daalibaan ayaa xukunka la wareegtay bishii Agoosto kadib markii ay qabsadeen caasimada wadankaasi Kaabuul. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in ku-xigeenka Mr Khalilzad Thomas West uu xilka kala wareegi doono. Waxaan u mahad celinaynaa tobannaankii sano ee u dambeeyey dadka Mareykanka, ayuu yiri xoghayaha guud ee arrimaha dibadda Mareykanka. Warqad uu soo saaray ayuu u diray, waxa uuna ka aqbalay hanaankii siyaasadeed ee uu ka dhex waday dowladda Afghanistan iyo Daalibaan. Waxa uu intaasi sii raaciyey in murugo ay la degtay wadanka Afghanistan, dadka reer Afghanistanna xilligan ay aada u jahawareersan yihiin. Mr Khalilzad waa 70 sano jir, waxa uu dhashay Afghanistan, waxa uuna ku koray Kaabuul. Waa rugcadaa diblomaasi Mareykan ah, isagoo xilal hore kasoo qabtay dowladihii Mareykanka. Waxa uuna xilalkaasi soo qabtay xiliyadii dowladda Mareykanka ay maamulayeen madaxweynayaashii hore Trump, Barack Obama iyo George W Bush. Waxa uu hormuud u ahaa wadahadaladii Daalibaan oo horseeday in la saxiixo waxaa loogu yeero heshiiska Dooxa bishii Febraayo ee sanadkii hore, kaas oo u horseeday Mareykanku in ciidamadiisa kala baxo Afghanistan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sii waday qorshihiisii ka bixitaanka, iyadoo taariikhdii kama dambaysta ahayd 31-kii Agosto, taas oo ka dhigan inay soo afjarmeen 20 sano oo uu dalkaasi joogay ciidanka Mareykanka, ayaan xukunka ka tuuray Daalibaan sanadkii 2001-dii.
Daawadayaal, halkaasi aan uga gudubno warbixinadii gudaha ee caalamka oo ay Sucdi inoo soo koobaysay. Waxaa la leeyahay lamaano xafladooda arooskooda ku tagay digsi weyn gudihiisa. Digsigani oo ah dugsiyada cunada lagu karsado ayaa Aishwarya Rai iyo Akshay ku tageen gurigoodii oo ahaa maalinta Isniintii gurigii loo galbinayay, maadaama ay ku beegneyd maalinkooda weyn ee arooskooda. Akshay Aishwarya ayaa magaaladooda waxaa ka da-ay roob fatahaadiisu saameeyey magaalada Indiya idil, khaasatan gobolada dalka Indiya. Lamaanahan oo kamid ah dhaqaatiirta ka howlgala gobolkooda ayaa waxa ay go-aansadeen roobka iyo fatahaadiisa awgiis in aysan u baaqan xafladooda arooska, maadaama ay ahayd maalin u qaas ah. Waxay go-aansadeen roobkoo socda ama fatahaadii oo socota inay gurigooda tagaan, kadib markii ay soo ergadeen digsi weyn oo cunada lagu kariyo. Sawiro laga qaaday ayaa waxaa ka muuqday lamaanaha inay digsiga dhex fadhiyeen, islamarkaana rag kale ay ku riixayeen sidii doontii, sidaasna ay gurigoodii ku tageen. Aishwarya oo ah caruusada ayaa mar ay warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay: "Caruuskeenu wuxuu ahaa mid iska yar oo dadka ehladeena ah kasoo qayb qaatay, laakiin hadalhaynta caruuskeena ayaa noqday mid guud ahaan Indiya caalamka qabsaday." Maadaama lamaanahani roobka dartiisa ay u bixi la'sanaayeen, fikradna ay u heleen inay digsi dhexdiisa ku fariistaan islamarkaana ay gurigooda ku tagaan. Mawlid, waxay sameyn kareen caruuskooda inay dib u dhigtaan si ay si qurux badan ama
May, waxaad moodaa in lamaanahan ay ka go-nayd inay kaga dhabeeyaan yoolkii ay lahaayeen iyo halkii maalin ay adduunyada ku lahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamku halka maalin adduunyada ku leeyahay, farxadda ugu sarreysana uu dareemayo waa maalinta uu helo qofkii adduunyadan uu ka calmaday, gabar hadday ahaan lahayd iyo hadday wiil ahaan lahaydba. Marka dabcan waxaad moodaa xilligii arooska uu dhici lahaa yaa waxaa dhacday musiibo aan la filaynin oo dabcan dabiici ah, fatahaadiyo dabcan guud ahaan saameeya gobolkii. Taas marka laba mid uun bay ahayd: inay dib u dhigaanna way ahayd, inay inta adkaystaan si aysan u niyad jabin yoolkoodina uu rumoobo, inay sidii kale isu furdaamin karaan isu furdaamiyaanna way u ahayd. Marka Waxay door bideen in dabcan qofka markii uu damco inuu yoolkii uu lahaa uu gaaro ama uu ka gungaaro, derbi hadday kusoo aado waxaa la rabaa inuu ka dhex baxo.
Taasay doorbideen marka.
Ma aha inuu intuu ag fadhiisto uu yidhaahdo meeshii derbi baa laga dhisay. Marka dabcan waxyaabaha waxay ka mid ka tahay qofka marka la rabo inuu guusha gaaro, dabcan inuu si walbo caqabada u timaado inuu maareeyaa laga rabaa. Marka dee waxyaabaha inta aad warbixinta akhrinaysa ay soo jiita waxaa ka mid ah inaysan xataa doon haysanin.
Aad iyo aad.
Disti weyn oo midan kuwan la yidhaha allabariga.
Rashiinka lagu sameeyo. Dhex fadhiisteen sidii doontii.
Oo haddana kasii daranta waxaa soo jiidasho leh maba aysan lahayn dista iyagu.
Aad iyo aad.
Tabalcaaris.
Way soo ergadeen.
Ergey ahayd. Marka digsi weyn xaaladdaa la qiimeeyey.
Waxaa la yiri doon lama awoodi karo, maxaa la sameeyaa? Disti weyn fikradan dad kale waxa waaye ka caawiyey. Kadib waxaa la yiri digsidaa see lagu helaa? Waxaa la yiri sidii loo soo raadinaya waa la helay, cid haystaa la helay, ciddii baa loo waxaa la yiri nagu caawiya muddo kooban, bal intii aan yoolkii aan kusoo gaarayno. Digsigii baa la dhex galay, waxa waaye doon ahaan waxa waaye in laga dhigto. Marka waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay in digsigii allabariga ama zabta ama lagu samayn jiray in inta doon laga dhigto, biyo fatahaad webiyaal soo goostay in loogaga dhex gudbo oo dantii la rabay lagu soo gaaro, kadibna digsiga ciddii iska lahayd loo celiyo. Taas waxay ka midka tahay waxyaabaha qaraa'ibta ama la yaab kale adduunyadan ka jira.
Digsigaasna dabcan gar weyn uu ka geystay arooskan.
Dabcan gar weyn buu geystay. Waxa waa ciddaas inay xusaanna waxa waaye muhiim bay u tahay. Marka halkaas waxaan ka baran karnaa qofka bini aadamka noloshiisa si kasta u maareyn karo, si kasta caqabad uga hor timaado, inuusan ka niyad jabin, isku dayo inuu ka gungaaro.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Warbixintaas dabcan waxay ahayd warbixin aad la yaab u leh oo dabcan ay suuragal tahay in in badan oo bulshadeena ka mid ah ama asxaab daawadayaasha ka mid ah aysan maankeeda kusoo dhici lahayn, balse markii maskaxda la shiilo wax badan ayaa kasoo burqada. Waxaa la shaaciyay shaqooyinka mushaharaadka ugu badan xilligana ugu doonista badan dalka UK oo kamid ah dalalka ugu horumarsan dunida, oo dabcan xilligan warbixintiisa aan idinla wadaagi doono. Waa arrin aan la beenin karin in shaqooyinka qaar ay ka badan yihiin kuwa kale, balse shaqooyinka mushaharaadka badan sidoo kalena dhibta iyo xiisaha leh waxa ay yihiin kuwa xiliyadan la sheegayo inay kusoo badanayaan dalka UK oo kamid ah dalalka ugu horumarsan dunida. Xilligan shaqooyinka badan ayaa caalamka laga doonayaa, ama xilligan waxaa caalamka laga doonayaa shaqooyin badan, kuwaasi oo dadku ay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda. Dalka UK-na waxaa si gaar ah loo soo sheegayaa in kadib markii dalka UK uu ka baxay Midowga Yurub, islamarkaasina uu saameeyey xanuunkii marka COVID-19 ay soo baxeen shaqooyin xiliyadii hore aan maamuus iyo waxtar badan ku dhex lahayn ama aan si fiican loo raadin jirin gudaha dalkaasi UK. Balse waxaan halkan kusoo koobaynaa qaybo kamid a shaqooyinkaas oo dabcan aad is leedahay maxay yihiin shaqooyinka xilligan ugu doonista badan dalka UK. Qodobka ugu horeeya waxaa la sheegaa inuu yahay darawalka gaadiidka guryaha waxgeeya, oo dabcan xilligan ama kadib markii Midowga Yurub UK ay ka baxday, dalkaasina COVID-19 uu ka dilaacay, in lasoo warinayo in ay shaqadaasi tahay mid kamid a shaqooyinka loogu doonista badan yahay, waa darawalada guryaha waxgeeya. Waxaa la sheegayaa in mushaharka uu ku xisaabtamayo bishii uu yahay 20,000 oo pound, waa lacagta dalkaasi UK, iyo weliba qadar qadaadiic ah ama 20,055 sanadkii. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in shaqooyinka isla guryahaasi ku saabsan ee bannaan ilaa iyo hadda aan boos loo haynin inay ka badan yihiin 4,000 oo boos ama shaqooyin bannaan oo dadkoodii aan lahayn, waa sida warbixinta lagu xusay. Darawalada dabcan shaqadan qabta waxa ay mas-uul ka yihiin dadaalada badan ee guryaha lagu gaarsiinayo wixii ay u baahnaayeen ama nolol maalmeedka iyo sidoo kale caruuraha kala duwan oo dabcan ay tahay in guryaha la geeyo. Waa dabcan shaqooyinka ugu adag ee dalkaasi laga qabto UK, in guri laga adeego, caruurtana ama ubadkana la geeyo goobihii waxbarashada iyo goobihii ay u baahnaayeen. Shaqada labaad, maareynta mashaariicda, iyadna waxaa la sheegaa inay tahay mid kamid a shaqooyinka loogu doonista badan yahay gudaha dalkaasi UK. Mushaharka sanadkii celcelisaan qofku wuxuu qaadanayaa 43,000 oo pound oo u dhigan lacagta dalkaasi UK. Waxaa sidoo kale la tilmaamaa in boosaska bannaan ee ilaa iyo hadda aan dad loo haynin ee dhanka mashaariicda ay ka badan yihiin 22,791 boos. Maamule dabcan bakhaar waxa ama xarun ganacsi waxuu ka midka yahay goobaha waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan ka bannaan ama looga baahan yahay gudaha dalkaasi UK. Mushaharka dabcan uu qaadanaya sanadkiina waa 29,250 oo u dhiganta lacagta dalkaasi UK ee poundka loo yaqaano. Shaqooyinka ilaa iyo hadda lasoo waran inay ka bannaan yihiin waxaa la sheegay inay yihiin in ka badan 4,537 boos oo dabcan aan loo hayn dadkii ka shaqayn lahaa. Waa dhanka bakhaarada oo Soomaalidu inta badan ay la sheegay inay ku shaqaysato. Kaaliyaha macaamiisha waxay ka midka tahay shaqooyinka xilligan loogu baahida badan yahay, sida warbixinta lagu sheegay gudaha dalkaasi UK. Celcelis ahaan lacagta sanadkii qofku ku xisaabtamayo waa 16,000 iyo Waxaa wax la jira. Waxaa sidoo kale la sheegaa in boosaska bannaan ee dabcan ilaa iyo hadda aan loo haynin ciddii buuxin lahayd ee ku saabsan shaqadaasi inay ka badan tahay waxaa 5979. Kaaliyaha xarun ganacsi dabcan waa qodob aada muhiim u ah oo iyana la sheegay inuu ka midka yahay qodobada sida aadka ah looga ama baahidooda looga goobayo dalkaasi. Waa mushaharka sanadkii celcelisaan 17,967, iyadoona boosaska bannaan ee ilaa iyo hadda aan loo haynin shaqada ee ku saabsan hawshan ay tahay 2700 oo boos. Injineer dhanka software-ka ah, waxyaabaha loogu baahida badan yahay dalka UK, ayaa laga soo warinayaa mushaharka uu ku xisaabtamayo sanadkii celcelis ahaan waa 55,000, iyadoona shaqooyinka bannaan ee booska aan loo haynin lagu qiyaasay 11,816. Kaaliye suuqgeyn iyana waxaa la sheegaa in ay kusoo biirto shaqooyinka ugu muhiimsan ee lagu raadinta badan yahay dalkaasi UK. Mushaharka celcelis ahaan sanadkii waa 16,977. Shaqooyinka bannaan ee dhanka kaaliyaha suuqgeynta ee ilaa iyo hadda aan cid buuxiso loo helina waxaa la tilmaamaa in ay yihiin 3063. La talinta dhanka adeega macaamiisha iyana waxaa la sheegaa inay ay ka midka tahay shaqooyinka ugu muhiimsan ee lagu raadinta badan yahay dalkaasi UK, iyadoona mushaharaan qofku uu ugu xisaabtamaya hadiiba uu helo ama uu xirfadaas leeyahay sanadka celcelis ahaan 18,801, halka boosaska bannaan oo dabcan lacagtaasi waxay u dhigantahay dalka UK ee guud ahaan aan sheegayo. Boosaska bannaan ee ku saabsan la talinta dhanka adeega macaamiisha ee ilaa iyo hadda aan loo helin boos, ciddii xirfadaasna ay ka faa'iideysan karto waxaa ka mid ah 3309. Dabcan waxaa sidoo kale la tilmaamaa in falanqeynta dhanka ganacsiga dadka ku takhasusay iyana ay ka mid ka tahay waxyaabaha loogu baahida badan yahay. Celcelisaan mushaharka sanadkii waxaa lagu tilmaamaa 42,000 iyo weliba waxyaabo la jira, iyadoona boosaska bannaan lagu sheegay 7000 oo dabcan ilaa iyo hadda cid buuxisa aan loo helin 7748. Fardowso, waxay ka mid ka tahay warbixinta waxyaabaha la yaab kale. In badan oo kamid a waxaad is leedahay xirfadahan hadda aan sheegay Soomaalida bay anfacaysaa haddii intaasoo lacag ay ku jirto. Dabcan keliya fursadahan waxay gaar u yihiin, sida warbixintan ay sheegtay, dalka UK, balse
Soomaalida UK ku nool marka, Mawlid, intaasi inay ka shaqeeyaan way u badan yihiin misdhihi karna ama?
In badan oo kamid a waa suuragal inay shaqooyin ka sarreeya ama ka liita ay ka shaqaystaanna waa suuragal uun. Dabcan dee qof walba u bannaan tahay. Shaqooyinka waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwa ugu badan oo weliba in shaqo walba waxaa xataa tirada nambarka ka bannaan waa lasoo bandhigay. Waxaa la yidhaahdaa qofku dabcan waxyaabo kaloo markii loo eego shuruucda wadankaasi usii dheer way jiraan oo xagga dabcan daryeelkii badbaadada ah.
Aad iyo aad, waa cajiib.
Qaybihii dambe barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay oo aad ka daawanaysaan intiina gadaal nagaga soo biirtay muuqaal baahiyaha Kalsan TV, si gaaray stuudiyaha magaalada Muqdisho. Intiina gadaal nagaga soo biirtay barnaamijka, waxaa subaxnimadan Talaadada ah 19-ka bisha Oktoobar 2021 si wada jira idinku daadihinaya Fardowso Shaafi iyo aniga Mawlid Sheekh Maxamed. Qaybtan ugu dambeysa ee dhanka warbixinada anada soo koobaya. Dadka guuleystay ayaa waxaa la tilmaamaa inay leeyihiin sifooyin kamid a sifooyinka xilligan aan intan idinkula soo wadaagi doono, iyadoo markii aad maqasho hebel wuu guuleystay ay waxyaabo badan kusoo dhacayaan maankaaga ama maskaxdaada. Haddaba qaybo kamid a waxaan kugula soo wadaagi doonaa halkan. Waxaa la tilmaamaa in salaada subax kadib qofka jimicsiga sameeya uu ka midka yahay dadka ugu badan ee guuleysta. Sababta waxaa lagu sheegay in maskaxdiisu ay furfurmayso, qofkaasina in si cumqi ah ama baaxadle inuu u fikiro ay awoodiisu ay noqonayso, oo dabcan jimicsiga kadib salaada subax ay ka mid tahay waxyaabaha qofka horumarka gaarsiiya, oo qofku isagoo fresh ama maskaxdiisu ay si waafiya u fikirayso qofkaasi uu gaaraya. Waa sida warbixintan lagu sheegay. Waxa yar ee irsiqa Ilaahay ku siiyey in aad Ilaahay u mahadceliso, dabcan waxna ka sadaqaysato, adiguna aad iimaansato, waxay ka mid ka tahay waxyaabaha horumarka lagu gaaro ee dabcan dadka guulaha ka gaaray nolosha ee dunidan ku nool ay dabcan kusoo dareen qodobada ay banaanka usoo bixiyeen. Habdhiska ama jimicsiga jirdhiska waxaa la sheegaa inuu ka midka yahay waxyaabaha dadka guulaha gaaray iyana ay soo qodobeeyaan, oo qofka haddii uu exercise sameeyo ama uu jimicsi sameeyo, dabcan waxaa la sheegaa, iyo haddii uusan samaynin, habka maskaxdoodu ay uga falcelinayso ama u fikirayso ama ay wax badan uga falcelin kartay, shaqo u sameyn kartay, ay dabcan wax usoo bandhigi karta halabuurka inay kala duwan yihiin.
Waxaa lagula taliyaa qofka markii maskaxdiisa ay culays ka dareemo ama la rabo inuu si wanaagsan u shaqeeyo ama hal abuurkiisa dabcan bulshada uga faa'iideeyo inuu jimicsi sameeyo, exercise sameeyo dabcan, ama socodka. Oo qofka haddii uu maanta uu exercise sameeyo iyo hadduusan sameynin, dabcan waxaa la sheegaa inay dabcan farqi halkaas u dhaxayso. Waqtigaaga ood maareyso iyadna waxaa la tilmaamaa inay ka mid ka tahay waxyaabaha ugu muhiimsan dadka horumarka gaaray ay soo qodobeeyaan, sababtoo waqtigaaga haddii uu kuu kala jadwalaysan yahay oo daqiiqad walba wixii aad qaban lahayd uu kuu maareysan yahay ama kuu cad yahay, halkaas waqti kaaga lumi mahayo. Oo waxa aad dhaantaa qofka waqtigiisa isku dhex yaacsan yahay, waqtigiisa waxii uu ku baxay markii uu gobolku dhaco aan garanaynin. Waxaa qodobkan lagu xusay in qofka 24kii saacba wixii kaga baxay inuu soo kantaroolo ama uu waxa ka warhayo inay muhiimta, taasina ay qayb ka tahay waxyaabaha dabcan ay soo calaamadeeyeen dadka la tilmaamo inay nolosha horumarka gaareen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerina barnaamijkii Subax Wanaagsan oo subaxnimadan si toosa aada uga daawanayseen muuqaal baahiyaha Kalsan TV, si gaara stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa Firdowse Shaafi iyo Mawlid Sheekh Maxamed iyo guud ahaan bahdii Kalsan TV, si gaar Injineer Zaki oo barnaamijka qaabeyntiisa guud gacan ka geystay oo idin lisadaa iyo khiyaar. Isma dhaafno.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Kalsan TV. Kalsan TV wuxuu u dabaaldegayaa sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegtay markii ugu horeysay oo aad daawataan. Toddobaadkan waxaad la socon doontaan barnaamijyo, dokumentariyo iyo weliba hambalyada ay inoo soo dirayaan daawadayaasheenna oo aad adigu ka mid tahay. Ka qayb qaado xafladeenna sanad guurada Kalsan TV. Nala dabaaldeg daawade. TV-gu waa kiini, waa keeni, waa kii dadweynaha, waa kii bulshada u adeegayay. Waxaad daawan doontaan barnaamijyadii 9-ka sana aan samaynaynay kuwooda ugu xiisaha badnaa, hadimooyinkiina soo maray, xiliyadii farxadda iyo weliba muuqaaladii kala duwanaa ee aan wax ku soo duubaynay, maadaama sanadba sanadka ka dambeeya adduunku uu isbedelayay. Ka qayb noqo xafladda sanad guurada sagaalaad ee Kalsan TV. Kalsan TV.